Qaranka Somaliland qiimo ulu jooga oo qaaliyo reer Togdheer qurux u soo jiiday Qulumbe weeyaane, qabadsiiya ubadkiinna waa lagu qaboobaaye.
Munaasabadan ballaadhan ayaa ahay mid lagu sogotidayay ardaydii sanadkan ka baxay, islamarkaana lagu furayey sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Axmed Qulumbe ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa lagu qabtay Hotel Daalo, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, xubno ka socday jaamacadaha gobolka, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Axmed Qulumbe, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, oo si qoto dheer u dul istaagay taariikhda dugsigan.
Dugsiga magaciisa waxaa la yidhaahaa Xaaji Axmed Qulumbe. Dugsigu waa dugsi private ah. Taariikhda la aasaasay dugsigan waxay ahayd 1992-dii. Dugsiyadii ugu horreeyey ee ka taaba qaaday gobolka ayuu ka mid ahaa. Dugsigu qaybaha hoose ee dugsiga hoose waxaa lagu dhigaa luqa Carabiya, marka laga reebo laba maadadood. Dugsiga dhexe luqadda Ingiriisida ayuu ku baxaa. Waxaa soo baxa arday dhammaystiran. Ardaygii waxa uu la galaa imtixaanka ay soo samayso wasaaradda waxbarashada ee centralizedka ah, qaybta marka loogu soo sameeyo af Ingiriisida. Xagga dugsiyada, dugsigani uu aasaasay ee Ilaahay ka sokow isagu sabab u ahaa waxaa ka mida dugsiyada waaweyn ee magaalada Burco maanta ugu caansan. Taariikhda laguma soo sheegin arday aydhkiisa ah oo la yidhaa wuu dhacay ama darajo hoosuu keenay, taariikhda laguma soo sheegin.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsigaasi ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxay ka bartaan dugsigaasi.
To all the students and teachers with the Islamic greeting, peace of Allah be upon you all.
أبناء المدارس، إن نفسي تؤمل فيكم الأمل كبيرا.
Samaha anshax iyo cadliga bulshada aqalada ku beer, amaah weeye cadligu si uu beri kuu anfaco. Carruurtu intay yaryaryihiin u dhigo diinta iyo sunnaha.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم.
Waalidiin iyo xubno ka socday jaamacadaha magaalada Burco ayaa iyaguna tilmaamay waxbarashada taala dugsigan.
Dugsi saameyn weyn ku leh gobolkan iyo degmadan Burco, ardayda ka gudubtay ee gobolka iyo degmada guusha iyo magaca u soo jiiday.
Ardaydiisa u tajriiciyo mooyaane inuu isagu maanta cid isbaro runtii qani buu ka yahay.
Markaa siduu wuxii baray ee ummadda wuxu baray kaa ha loo duceeyo.
Ka ardayda waxaa laga doonayaa kaalmaha hore sanadkan qolada aydhku ay galaan, insha Allahu tacaala.
Inuu Qulumbe qofka ka baxa nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo aqoon-yahanada.
Barasaabka gobolka Togdheer, isku-duwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka, xildhibaan Maxamuud Dhagalaabe iyo xubin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa la dardaarmay ardayda dugsigaasi.
Maadaama uu iskuulkani ku jiro kaalimaha hore, dee inay dadaalkii halkaa ka sii wadaan.
Ardayday, dadaala oo wax akhrista. Ninkii wax bartaana wuxuu noqon doonaa nin sidaa macallimiintiinna iyo wasiir iyo madaxweyne noqduu noqon.
Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa inaynu tacliinta meel kaga soo hadhno, taasaa inoo ballan.
Waa maxad ka tilmaaman gobolka, waa maxad koobsaday hadday diini tahay iyo hadday maadi tahay intaba. Waxaan u sheegayaa waalidiinta ku nool gobolka Togdheer inay maxadkaa ogaadaan, la ogaadaan carruurtooda ardaydii ka baxday ee laygu sheegay dhowr iyo toddobaatanka dugsiyada sare ay tegayaan oon fiican ka siiyo.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi arday sanad dugsiyeedkan kaalmaha hore ku galay la siiyey abaalmarino iyo shahaado sharafyo. Sidoo kalena maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ayaa iyaguna lagu maamusay abaalmarino iyo shahaado sharafyo. Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.